Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haldoorka magaalada Burco ayaa halkaasi oo ay shir jaraa'id ku qabteen waxay taageero xooggan u muujiyeen siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradaha duulista iyo madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo dhowaan sheegay inuu yahay musharax u taagan jegada guddoomiyenimo ee xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Habeen dhoweyd waxaa 5-tii bisha Disembar waxaa shaaciyey hankaa inuu leeyahay xubin sare, aasaasayaasha xisbigana ka mid ah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, siyaasiga muddada dheer kusoo jiray saaxadda siyaasadda, ahna wasiirkii duulistii hawada, wasiirkii madaxtooyada ee dowladdiisii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa soo dhaweynaa marka koowaad, waana bogaadinaynaa hankiisaa siyaasadeed uu sheegay. Madaxweynihii maanta ee halkii Axmed Siilaanyo ku jiri jirayna dee maanta adigaa ku jira oo halkeedii ku jira. Marka xisbigu 10 isdiidoo ayaa ku midaysnaan jirtay, intaasoo siyaasad siyaasi oo aan siyaasi ahaan iswaafaqsanayn baa ku midaysnaan jiray, hogaamiyaa isu jiidi jiray. Waxaa lagaa doonaya, mudane madaxweyne, horta inaad dee miisaankii noocaas hadda inaadna tustid oo raggii saaxaddee lagu wada qanacsan yahay aad keentid. Hebel baa hebel la saaxiibaana maanta way soo dhaaftay, tartan xalaala baa la doonaya in la maro. Taas baana ma garanaysaa kaadirka xisbiga iyo taageerayaashiisuna ku qanci doonaan. Dee hogaanka xisbigu ma doorta guddoomiyaha 5-tan sano soo socdee, ila wuxuu xeer buu ku dhisay, qof waliba inuu iska hadla maaha. Ilan maanta dalkii haddii shalay la iska hadli jiray, maanta halkii mari maaye. Dee xeerka xisbigana lagu shaqeeyo.
Waxa weeye hanka 5-ta sane dambe, insha Allahu tacaala, in Maxamuud Xaashi Cabdi, insha Allahu tacaala, uu dee hankiisaa lagu raaco, annaguna waan ku taageersanahay dhalinyar ahaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa musharaxa guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye ee doorashadiisa, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waan leenahay ninkaasi waa markuu wasiirka ahaana wuxuu qabtay oo waddanka u qabtay way ka muuqataa. Iminkana hadduu guddoomiyaha xisbiga noqdo, waxyaabaha xisbiga guddoomiyaha uu ka qaban doono ama kusoo kordhi doonaana dee waddadiisii hore unbaa laga raacayaa. Hadduu madaxweyne markuu uga soo gudbana, waxaan rajaynaynaa oo ku rajo weynahay inuu wax badan waddanka u tari doono oo Somaliland heer fiican uu gaarsiin doono, waana taageersannahay.
Waxa weeye madaxweynaha oo aan kalsooni badan ku qabnaa inuu marin doono xisbiga wadadii hore uu mariyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii ilaa maalintuu xisbiga aasaasay ilaa waqti xaadirkii uu guddoomiyenimada waxweeye uu isku soo sharxay Muuse Bixi, kadibna lagu doortay ahaa ayaynu u ogeyn oo bulshaduba ogtahay waxweye horumarka ballaaran uu gaarsiiyey markuu wasiirka duulista hawada ahaayey, markuu waxweye wasiirka madaxtooyada ahaaba. Hadeertana waxweye rajo weyn baanu ka qabnaa in waxaweeye uu hadduu ku guuleysto waxaweye musharaxa guddoomiyenimo, kadibna uga soo gudbo madaxweynenimo.
Waxa weeye golaha dhexoo dhan laga doortaa, waa in si cid kasta is sharaxi kartaa, ciddii loo garto in ay mustaqbalka xisbiga hogaamin karto ama shacbiyadda dadka usoo jiidan kartana loo doorto.
Waxaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu u tartamo si cadaalada, transparency, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Madaxweynahana waxaan oran lahaa, dee xisbiga jaranjaradii ugu sarraysay ee dalka uu ku gaadhay oo ah inuu yahay madaxweynaha dalka, waxaan leenahay xisbigu dee ha noqdo xisbi dee ummaddu oo dhan Somaliland u tartami karto.
Marka uu meel ama jago si wanaagsan dee uga soo dhalaalo mas-uuliyaddeedii, inuu meel ka sarraysa hiigsado, waanaanu aaminsanay in uu ka soo baxayo mas-uuliyadda qaranka u sarreysa.
Marka hore soo dhoweeyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye, tacab badanna xisbiga geliyey tan iyo bilowgii asaaskiisa.
Shaacinta uu shaaciyey hankiisa siyaasadeed ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo aan u arko inuu yahay siyaasiga keliya ee maanta hanan kara talada kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hadhowna uga soo gudbi karaa inuu isu soo taago hogaaminta dalka.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.